Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa Mustaqbal, kusoo dhowaada warka habeen. Qodobadana waxaa ka mid ah duqa Muqdisho oo ka qayb galay kulan duco ah oo maanta xarunta mu'asasada Macalin Nuur loogu sameeyey mas-uuliyiintii ku geeriyootay qaraxii 24-kii Julaay ka dhacay xarunta gobolka Banaadir.
Sidaas darteed, Allah u naxariisto guddoomiyihii hore iyo dadkii kale ee qaaliga ahaa ee garbihiisa ahaa ee la dhintay. Maantay munaasabadan waa munaasabad duco ah iyo inaan isxasuusino khatartaas.
Xoghayaha guddiga dastuurka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud, oo sheegay in wakhtigan ay suuragal ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Sanad kadib dowladda federaalka ma soo gudbin doontaa faahfaahinta qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose oo dhammaystiran? Waa warbixin warkeenna aad ku maqli doontaan. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad oo dalbaday in uu galkii guddoomiyihii gobolka Banaadir uu furnaadaa ilaa laga helayo dadkii saxda ahaa ee ka dambeeyey qaraxaasi. Guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale oo ku baaqay joojinta dagaal beeleedyo ka socda 15 kilomitir meel u jirta magaalada Beledweyn. Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo soo bandhigay caqabado shaqadii loo egmaday ka hortaagan.
Mas-uuliyaddii aan qaadnay waa ka bixi la'nahay sababa la xiriiro oo dhinaca dhaqaalaha ah iyo dhinaca caafimaadka ah. Maxaa yeelay, dad 20,000 oo qoys ku dhow amba ka badan ee aan haysanin wax agab ah, xilliga lagu jirana ay tahay xilliga roobabka.
Dowladda Talyaaniga oo sheegtay in 7 bilood gudahood dalkooda ay ku galeen in ka badan 10,000 oo tahriibiyaal Soomaaliya ay ku jiraan. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaad maqli doontaan kadib 86 sano oo uu madxaf ahaa dhismaha Aayatu Sofi oo maanta lagu tukaday salaada Jimcaha.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana, garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, ismaqal wanaagsan. Waa 24-ka bisha Julaay 2020. Qodobadii aad maqasheen iyagoo faahfaahsan kusoo dhawaada. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay kulan duco ahaa oo maanta xarunta mu'asasada Macalin Nuur lagu sameeyey mas-uuliyiintii ku geeriyootay qaraxii 24-kii Julaay ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Kulankan loogu duceynayey mas-uuliyiinta ayaa waxaa xaadir ahaa maamulka gobolka Banaadir, culamo, maamulka mu'asasada Macalin Nuur iyo xeerta mu'asasada. Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur ayaa sheegay in ay xasuus mudan tahay 24-kii Julaay. Waxa uu sheegay in isaga iyo Injineer Yariiso ka hor intuusan dhiman ay ku kulmeen xarunta mu'asasada Macalin Nuur, maalinkaana xaflad ay ku qabeen uu kala qayb galay.
Waxa uu Alle ugu bariyey in uu jannadiisa ka waraabiyo duqa Muqdisho iyo mas-uuliyiintii la geeriyootay.
Maanta waxaan isugu nimid inaan ku Qur-aan akhrino shuhadadii ku geeriyootay, sida tabeelaha ku qoran, gobolka Banaadir, oo uu ugu horeeyo guddoomiyihii Injineer Yariisow, Allah u naxariisto, iyo intii kale oo meesha joogtay. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dadkooda inta hadda fadhiisa, rag iyo dumarba, iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waa ka xanuunsanay. Sida la idiin sheegay, maalintaas meeshaan xafladan ku qabnay oo nagala soo qayb galay guddoomiyaha, labada gabdhood oo guddoomiya degmooyinka ahaayeen, ayagana intay joogeen intay ka qadayeen, Allah u naxariisto. Sidoo kale Injineer Shuuriya waa joogay. Qaar inta meeshaan ku sawiran, qaar badan oo ka mid a maalintii meeshaan ay ka wada baxeen. Khudbaddii ugu dambeysay guddoomiyaha iyo biyihii ugu dambeeyey oo cabo halkanay ahayd. Muddo nus saac gudaheedana markuu naga tegay masiibadii aa dhacday, Allah u naxariistee. Waxaa la ii keenay Maxamed Gaboose oo aa ogtihiin oo ku jiray raggii maalintii dhaawacmay. Aniga waa kusoo siyaartay markii ay Qatar joogeen intuu noolaa duqa, Allah u naxariistee. Markii maalintiina isbitaalka waa joogay, kadibna maalintii la dhoofiyey, maalintii ku xigtana tikidaan goostay, haddana Qatar waa u tegay, Qur-aan kusoo akhriyay asoo nool.
Cumar Maxamuud Maxamed, duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa sheegay in loo baahan yahay in hal meel looga soo wada jeesto Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dad badan oo qaali ahaa ay dileen. Waxa uu Alle ugu bariyey mas-uuliyiinta gobolka Banaadir in uu jannadiisa Fardowso ka waraabiyo.
Ilaahayna waxaad ka rajaynaysaan waxayna ayagu ka rajaynayn. Marka mar haddaad og tahay fursad inuusan kugu daynayn, sabab aad isu maahayso ama aad isu moogeysiiso ma jirto. Weligeydnana annaga dadka waa la handadaa, siyaabo kala duwana u galaan. Qofka ay ka go'an tahay inay iska celiso handadi maayaan, soo wici maayaan, la macmiili maayaan. Laakiin qofta ay og yihiin inay ka baqayso, qofkaasay ugu badan yihiin ta waabiyaan oo cabsi geliyaan ay baadayaan, waa baadayaan. Marka ilaa oo cabsidi Ilaahay subxaana wa tacaala oo inta soo wareejiyo oo kuwaan siiyo shayaadiinta. Sidaas darteed Allah u naxariisto guddoomiyihii hore iyo dadkii kale ee qaaliga ahaa ee garbihiisa ahaa ee la dhintay. Maantay munaasabadaanu waa munaasabad duco ah iyo inaan isxasuusino khatartaas. Runtii mas-uuliyiin badan, dad badan oo qaaliya, culimo badan, waxgarad badan ayaa ay laayeen dadkaas. Waa la ogyahay wixii ka dhacay hoteelka Shaam oo waad ogeydeen. Doctor Dufla fadhiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey.
24-kii Julay, galab Arbaca ayay ahayd markii xarunta gobolka Banaadir qarax ismiidaamin uu ka dhacay, halkaasina ay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin badan oo ka tirsanaa maamulka. Xoghayaha guddiga dastuurka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in wakhtigan aysan suuragal ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Xoghaye Xuseen ayaa sheegay in hamiga laga lahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho dadweyne haan dheer ay ka dhacday, keliya waxaa lagu dhaqi karana ay tahay in loo laabto doorasho dadban, waa sida uu sheegay. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ay dayacan tahay doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacdo. Zamzam Maxamed Cali ayaa faahfaahinaysa.
Xogciye Xuseen ayaa sheegay in rajadii laga lahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho dadweyne haadaan dheer ay ku dhacday, keliya waxaa lagu dhaqaaqayona ay tahay in la qabto doorasho taa ka duwan si waqti kale aan loo dayicin. Shacabka Soomaaliyeed ayuu tilmaamay inay doonayaan siyaasiyiin isku soo dhowaada, islamarkaana ka wada shaqeeya arrimaha dantu ah dadka Soomaaliyeed, doorashada dalkana lasii ambaqaado. Sababta arrintaas la dhisay waxa uu ku sifeeyey in ismarinwaa siyaasadeed oo heer federaal iyo heer dowlad goboleeda waqti dheer soo jiitamayay oo aan xal laga gaarin muddadii loo baahnaa in lagu gudagalo howsha doorasho, sida uu hadalku dhigay.
Guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed waxaa ka luntay muddo ku dhow 2 sano oo loo baahnaa in guud ahaan arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale oo masayri oo dalkan u yaala in Siyaasiyan la isula soo dhaweeyo, iyadoo mar walba la marayo hay'adaha sharciga uu baarlamaanku ka mid yahay iyo golaha wasiirada. May, June 2018 ama 2018 ayaa Baydhabo heshiis horedhaca oo doorasho ku saabsan lagu gaaray. Maalintaas wixii ka dambeeyey dabcan ma jirin wax horumar oo laga sameeyey dhanka wadaxaajoodyada. Arrimaha hadda ay u xayran tahay doorashada keliya ma ahane, arrintii dastuurka ayaa ka mid ah, oo markaas arrimo qeybo ka mid ah qodobadii dastuurka ay heshiise kasoo gaareen. Ilaa waagaasna dabcan ay aan hor u socod badan laga gaarin oo hay'adihii dastuurka shaqadoodu ay qabsadeen, laakiin ay u xayrnayd dhanka siyaasadda ay u xayrneed oo waxyaabihii ama qodobadii wadaxaajoodka u baahnaa aan laga wada hadlin. Doorashada iyo dastuurka iyo arrimo kale oo maseyri ahba waxay u xayrnaayeen marka arrintan mataqaana guud ahaan ismariwaaga dowlad goboleed dowladda federaalka ka dhexeeyey. Waqti badan ayaana ka lumay oo dabcan maanta laguma baryootameen 13 bilood ayaan doorasho qof iyo coda ku qabanayna hana la siiyo, laguma baryootameen. Waqti badan ayaa dhankaas ku lumay, inkastoo aanay hadda waaqiciba ahaynba doorashada midda hadda mataqaana arrinta hadda miiska saaran waay, laakiin
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, xogayaha guddiga dastuurka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu ka hadlay arinta miiska saaran ee la xiriirta doorashada dalka ka dhici karta, iyada oo la kala dooranayo laba nooc oo ah mid dadban iyo tan dadweyne. Labadaasi doorasho ayuu tilmaamay in ay iska daba yimaadeen, maadaama dalka aan haatan ka suurtogelinin in la qabto doorasho dadweyne iyo in dib loogu laabto doorashadii dadbaneed oo la og yahay dhibaatada laga soo maray, sida uu hadalku dhigay.
Dabcan 2 sano waxaa la isku soo fahmi weysanaa guud ahaan arrimo siyaasadeed oo kale ahaay. Arrinta hadda miiskun soo kortay oo doorashada ah, hadda maxaa dhici kara inbaa la isku haystaa. Ma extension baan la samaynayaa hay'adihii dowladda loo samaynaya? Baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, waxay u arkaan in sharciga la dabaqo oo ma aragtay la siiyo fursad kale, hay'adahan ay sii jiraan inta ku filan oo kalena laga doodo, baarlamaanka uu ka doodo, la isla ogolaado, doorasho qof iyo codan loo sii socdo. Inay taas tahay baan u malaynaya inay tahay midda uu madaxweynaha u ololeynayay oo ah in si ay dadku u codeeyaan qof iyo cod mataqaana la siiyo fursad mataqaana lagu gaaro baalka. Ileen hadda waa ujeednaayo, lama dhihi karo qof iyo cod ayaa hadda suurtagala, lama dhihi karo. Waxaa loola jeedaa waxay tahay extension in la sameeyo. Taa in marka la isku khilaafsanaa ayaa meesha ku jirta. Dowlad goboleedyadana ay ku doodayeen mataqaanaa doorasho dadban, doorasho dadban oo aan ognahay ayada nafteeda cawaaqibta ay leedahay, dhibaatooyinka ay leedahay. Taasaa marka waxa hadda iska hor yimid oo mataqaanaa ay tahay. Mar midaan rabo inaan u mahad celiyo waxay tahay madaxweynaha, ayadoo 2 sano ay soo dhuntay oon dareemayo hogaankiisa dhankiisa inaan ku tuhmayno waqtigaas lumay, haddana waan oga mahad celinaynaa in ay laba jeer ayagoo diiday Muqdisho uu ku casuumay dowlad goboleedyada, uu asaga u tegey oo hadda mataqaanaa uu dabcan shaqadiisii qaybtiisii uu si fiican u gartay, hogaankiisii uu ku wado hawsha. Waxaan rajaynaynaa inuu waqti kale naga sii lumin oo doorasho tan ugu macquulsan ee maanta waqti wadankeena ka suurtagal ah la qabto, insha Allah.
Magaalada Dhuusumareeb ee caasimada Galmudug waxaa 15-ka bisha soo socotay Agosto lagu soo bandhigi doonaa nooca doorasho ee dalka ka dhici karta oo ay isku raaceen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleeda, waxaana loo badinayaa inay noqoto mid dadban oo la kordhinayo ka qaybgalayaasha wax dooranayo. Magaalada Dhuusumareeb xalay waxaa lagu soo gabagabeeyey qaybtii labaad shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleeda.
Warka Haween Mustaqbal ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal. Sanad kadib dowladda federaalka ma soo gudbin doontaa faahfaahinta qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar oo dhammaystiran?
24-kii Julaay 2019, galab Arbaca ah oo kulan gaar ah u socday guddoomiyaha gobolka Banaadir, mas'uuliyiinta degmooyinka, madaxwaaxeedyo iyo agaasimiyaal, waxaa mar qura qarax uu ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Cidima sheegi karin waxaa halkaasi ka dhacay, maadaama qaybta shirarka ay ku sugnaayeen mas'uuliyiinta degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir, amana ku jirin dareen ku saabsan waxa dhacay. Qaraxa kolka uu dhacay waxaa goobta ku dhintay mas'uuliyiin, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana la geeyey isbitalka Digfer. Markii dambe waxa ay u baahdeen caafimaad dibadda ah, waxaana looga maarmi waayey dalka Qatar oo la geeyey. Mas'uuliyiinta ku dhimatay isla goobta waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, guddoomiyihii degmada Waaberi Mahad Cilmi, guddoomiyihii degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir Sabaax Cabdulaahi Asad, agaasimihii nadaafadda gobolka Banaadir Cabdilfataax Cumar Xalane, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha Cabdulaahi Dheere iyo xubno kale. Guddoomiyihii degmada Shangaani Sahre Markeesi ayaa nolol geeri lagu waayey markii uu qaraxa dhacay, balse saacado kadib.
Ayaa la aqoonsaday meydka oo waxaa laga helay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Sahre Markeysi, guddoomiyihii hore ee Shangaani, Sabaax Cabdulaahi Asad, guddoomiyihii degmada Cabdilcasiis, Cabdilfataax Cumar Xalane, agaasimiyihii nadaafadda gobolka Banaadir, guddoomiyihii degmada Waaberi Mahad Cilmi ayaa ku geeriyooday. Waxaa dhaawac soo gaaray u dhintay markii dambe guddoomiyihii gobolka Banaadir oo dhaawac halisa qabay, waxaana la geeyey isbitaal ku yaala magaalada Dooxo ee dalka Qatar. Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadkii dhintay garyaqaan Xasan Sabriye, la taliyihii duqa Muqdisho ee dhinaca sharciga Maxamed Cabdulaahi, shaqaale kale iyo mas-uuliyiin ka shaqeynaysay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaa isbedelay jawiga xarunta, uuro, dhiig iyo catow ayaa mar qura isqabsaday xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Shirkii la doonayey in uu ka qabsoomo ayaa isku rogay musiibo xarunta ka dhacday. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xabsay oo dhaawac muuqda kasoo gaaray qaraxa waxay sheegtay xilli ay dib ugu laabatay shaqadii ay haysay. Waxay shaacisay in weli aysan maskaxdeeda ka bixin dadkii ay wada fadhiyeen oo qaarkood dhaawacmay. Seynab Xabsay, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda oo kasoo caafimaaday dhaawaca gaaray, ayaa sida tan dareenkeeda u cabirtay: "Waxaa isbedelay muuqaalkayga, balse qalbigayga waa sidiisii. Waxa aan Al-Shabaab leeyahay, maqaarkayga iyo wax yar oo lafahayga ah ayaad wax gaarsiiseen. Qalbigayga inta ay far iga nooshahay sidiisii ayuu ahaanayaa," ayay tiri Seynab Xabsaay, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Qof ka mid ah dadkii aan kula kulmay goobtii la igu daaweynayey intuu naxay ayuu igu yidhi: "Zeynab, inta ayaan shaqo kaaga raadinaynaa ee dalkii aad sidan ku noqotay ha ku laaban." Waxaan u sheegay in haddii aan dalka ka wada cararno aysan jirin dad wax u qabanaya, ayay sii raacisay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsay. Xilligii qaraxa uu ka dhacayay aqalka dowladda hoose waxaa munaasabad kooban ka hor intuusan dhicin loogu qabtay wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi waxay sheegeen in ay ergeyga ku bartilmaameysanayeen. Sida caadadu ahayd marka ay wax dhacaan, dowladda ayaa guddi u xil saarta, waxaana la magacaabay guddi isugu jira saddex qaybood si ay u kala qabtaan howlahan: qaadista xubnaha dhaawacmay si haddii aan dalka wax loogu qaban loo geeyo isbitaal ku yaala dalalka saaxiibada la ah dowladda Soomaaliya, aaska mas-uuliyiinta geeriyootay, isku xirka madaxda dowladda iyo ehelada madaxdii ku dhimatay qaraxa, baarista qaabka uu dhacay qaraxan, cidda sahashay iyo noocuu ahaa. Waxaana guddi walba uu ku dhawaaqay howlaha loo igmaday. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo guddi u xil saaray aaska guddoomiyihii geeriyooday ee Yariisow, marka laga tago in guddigii markii dambe dib ay ka sheegeen in qaraxaasi ay fulisay haweeney ka tirsaneed waaxda dadka baahiyaha gaarka qaba ee gobolka Banaadir, ma soo bandhigin faahfaahin intaas dheer. Xubnaha guddiga ee loo saaray soo gudbinta muuqaalo, maadaama aqalka dowladda hoose inta badan ay ku wareegsan yihiin kaamirooyinka waxduuba si loo daawado marka ay wax dhacaan oo baaris loogu baahdo. Muddo kadib dowladda waxay buuxisay booskii ay baneeyeen mas-uuliyiintii ku dhimatay qaraxaasi, halka guddoomiyihii gobolka Banaadir ee dhintay 1dii Agost 2019 kadib dhaawac halis oo kasoo gaaray qaraxii 24kii Julay ee 2019 ka dhacay aqalka dowladda hoose lagu magacdaray garoonka ciyaaraha kubadda cagta Exconis oo hadda loo bixiyey magaca Engineer Yariisow Stadium. Madaxweyne Farmaajo oo magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Sanad kadib dowladda federaalka ma soo gudbin doontaa faahfaahinta qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose oo dhammaystiran? Guddigii loo xilsaaray qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose warbixin ma soo saari doonaa?
Guddoomiye Shuutana waxa uu dalbaday in ilaa iyo inta laga helayo dadka saxda ah ee ka dambeeyey dilkii guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir uu furnaado galkaasi baariseed. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan karin in gal baaris in la furo haddana iyadoo natiijo la-aana la xiro. Waa kan guddoomiye Shuute oo arrimaha ka hadlaya.
Sidaan u aamusnayn oon shib u dhaheen oo nin kastoo mas-uula loo dilaayey oo qofka ka muhiimsan loo dilaayey, muwaadinkii koowaad ee caasimadda Injineer Yariisow waa gurigiisa inta xafiiskiisa inta loogu galaa la qarxiyey, asiga iyo mas-uuliyiintii kale ee caasimadda ka shaqeeyahayay. Aawa galkiisi haddiyaa ku qoran? Waa in galkiisii furaadaa intii laga gaaraayo qofkii dembi falihii rasmiga ah, intii laga helaayo.
Waa inuu galkiisa furnaadaa, furnaadaa keliyana maaha, waa inuu kobcaa mar kasta oo la ururiyaa xogaha la xiriiro dhacdadaasi.
Markan haddaan aadno guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale oo ku baxay joojinta dagaal beeleed ka dhacay deegaan 15 kilomitir u jira Beledweyn. Isku dhaca labada maleeshiyeed ee dagaalamay ayaa waxaa la leeyahay waxay ka dhalatay kadib markii ay isku qabsadeen deegaano oo kadib markii ay isku qabsadeen dhulbeereed halkaasi ku yaalla iyo sidoo kale waxyaabo kale oo deegaan ahaan ka dhexeeyey. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa Beledweyn ka soo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa gaaray deegaanka Banaani oo qiyaastii 10 kilomitir u jirta magaalada Beledweyne, kadib markii halkaas ay ku wada dagaalameen laba maleeshiyo beeleed. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka Banaani ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka haysta.
Amniga waxaan ka codsanaynaa inuu Ilaahay idinkiisa mataqaana bini'aadamkan ou kala qabto. Waxa waaye annaga meeshaan odayaalaan keni ka ahayn wax badanaan Ilaahay idinkiisa mataqaanaa geedahaas 15 habeen dad isugu keennay inaan dhammaynaan doonnay. Howshaas waa dhammeey waynay. Markaan dhammeey wayna dagaal ah ka dhacay. Dagaalkii waxaa ku soo baxay amniga. Amnigu nimankii dagaalamaya waa xirxiray, beledka u geeyey, maxkamadda ayuu u gudbiyey. Marka Ilahay idinkiisa haddaana waxa dhacday markii u dambaysay intaan haddaan ad aragteen oo indhihiina ku aragteen beer la gubay, dhul la dushay oo kalena waaba joogtaan. Ilahay idinkiisa intaasay soo martay. Ciddii mugaraadkaas Ilahay idinkiisa mataqaanaa dambo haddaad raadinaysiin iyo wixii indhihiinu qabtaan haddaad ka warramayseen, amnigu waa amniga sharafta u taalla.
Nimayow, anagu dad islaamana waana 10 sana dhibaana haystay. Intaas waxaan u dulqaadadaynay islaamnimo iyo walaalnimo. Annaga waxaan rabnaa xakamadda iyo diinta islaamka in wax looga qabto.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne, Maxamed Qoorsheel, ayaa dhankiisa ka hadlay.
Halka hadda horkeyda waxaa taagan, aan kuu sheegay, qoyskii ciddaa meeshii deganeed oo aan kuu sheegay alaabtoodii meesha loogu soo raray, ayadii meeshii ka barakacday. Marka waxaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqa, gaar ahaan midda degmada Beledweyne, cid kasta oo dhibaato tabanayso inay saldhigga booliiska degmada Beledweyne timaado, tanna si deg dega xal waarana in uu keeno. Odayaasha dhaqanka waxaa ugu baaqaya kane in aan kuu sheegay dadkii aan kuu sheegay dhallinyarta oo qoriyaa wato, qori xal ma keeno. Waxaan kuu sheegay inay taas ummadda ugu waantoobaan, dhalinyartooda ugu waantoobaan, ay ku wacyigeliyaan, ay qoriga iskugu dhiibin. Xalna keeni maa qof haddii la dilo kadib odaga gar u gale intuuna garta la gelin oo aan kuu sheegay xal fadhi badan ay qaadan. Waxaan jeclaan lahayn in aan kuu sheegay arrinkaas odayaasha dib iskugu laabtaan, odayaasha dhaqanka, waxaan kuu sheegay sidii wax ugu qaban lahaayeen qorigan la iskala soo ordaa, sidii loo xakamay lahaa in loo wada xakamo. Haddana goobtan waxaan u joognaa aniyo gudoomiye ku-xigeen inaan maanta halkaan aan kuu sheegay dadkii dhibanayaasha ahayn ee aan wax u qabanno, kuwii eedeysanayaasha oo dhaawac waxa geysteen aan kuu sheegay soo qabo.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda ee gobolka Hiiraan, Abuukar Sheekh Cabdulaahi.
Waxaan soo gaarnay maamulka gobolka Hiiraan iyo hay'adaha amniga meel shaqaaqooyin ay ka dhaceen oo meesha hadda aan joogno waxaa la yidhaha Sabad Caano, 10 kilomitir ay magaalada Beledweyne ay u jirtaa. Waxaa laisku dagaalay boosas sida yani caadiga oo maarata hadda dadka inta badan ay isku qabsadaan. Waa ujeedaan gurigan hadda gadashayda waa dagaalka lagu dumi, qoladii maarata dhisatay waxaa waaye waa lagu dumi. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay dagaal iyo guryo la dumiyey iyo wax faa'iido ay keenaysa ma laha. Nabadaa naas nuugle, nabadda laga wada shaqeeyo, waayo hore saa la socono waxaa looga dhaawacay qof, haddana ciidan ay is hor fadhiyoon maaragtay maanta aan soo gaarno, hadda aan kala qaadnay, alxamdulilah. Nabadda laga wada shaqeeyo. Annaga waxaan u taagannahay shacabka inaan u shaqeyno. Ma ahan marka haddii shacabka inuu shaqeyno u taagannahay, qof walba cabashadiisa inuu noo soo gudbiyo xaq uu leeyahay. Hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka wixii cabasho la qabo lala soo wadaago. Ma ahan qof walba inuu gacantiisa ku aarsado oo maaragtay u dhaha gacantaydan maaragtay aan wax ku gudana. Marka waxaan leeyahay dagaalka la joojiyo, nabada adii deeqdo, cid walba dood qabtana ay imaado magaalada Beledweyne iyo hay'adaha amniga la soo xiriirtay maamulka gobolka. Dadkii hadda meeshaan tagnay waa ujeedeen, waa maaragtay way ka maqan yihiin.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay in 7 bilood gudahood dalkooda ay ku galeen in ka badan 10,000 oo tahriibayaal Soomaali ay ku jiraan. Wasaaradda arrimaha gudaha Talyaaniga waxay diiwaangelisay in 7 bilood oo laga joogo bilowga curashada sanadkan 2020-ka in gudaha dalkaasi ay galeen tahriibayaal gaaraya 11,334 ruux. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda arrimaha gudaha Talyaaniga waxay diiwaangelisay 7 bilood oo laga joogo bilowga curashada sanadka 2020 in dalka Talyaaniga ay galeen 11,334 ruux.
Tirakoob ay wasaaraddu samaysay waxay ku ogaatay in toddobaad weliba xeebaha Talyaaniga caga dhigtaan tahriibiyaal adeegsada doomaha ay kaga gudbayaan biyaha badda, inkastoo aysan sheegin dalka ay kasoo tallaabayaan. Wasaaradda ayaa intaa raacisay in sanadkii 2018-kii Talyaaniga ay galeen tahriibayaal gaaraya 18,107 ruux, balse sanadkan oo ka dhiman 5 bilood gudaha Talyaaniga ay gaareen 11,334 muhaajiriin. Dowladda Talyaaniga ayaa tilmaamtay in qulqulka tahriibayaasha xaddhaafka sii noqonaya maalinba maalinta ka dambeysa, arrintaasina ay ugu wacan tahay xakameyn la-aanta ilaalada xeebaha dalalka biyaha badda la wadaaga Talyaaniga. Tan iyo bilowgii toddobaadkan waxaa Talyaaniga galay 1561 ruux oo u kala dhashay dalal kala duwan, waxaana maalintii Isniinta oo keliya la diiwaangeliyey 79 ruux, Talaadadii 384 qof, Arbacadii 689 tahriibe, Khamiistii 353 ruux iyo maanta oo Jimcaha oo ay gaareen 56 qofood. Wasaaradda arrimaha gudaha Talyaaniga waxay sheegtay inaysan garanin wax ay ku xakamayso qulqulka soo galootiga sida maalinlaha u galaya dalkaasi, maadaama bishan Julaayo ay sii kordheen. Qiimeynta boqoleyda oo ay soo saartay Talyaaniga wasaaraddeeda arrimaha gudaha waxay sheegtay in jinsiyadda dalalka ay kasoo kala jeedaan tahriibayaashan oo ay ku kala saleysay tiradooda qaabka boqoleyda ah inay kala yihiin: 3988 qofood waxay u dhasheen dalka Tunuusiya, 35%. Waqtiyo kala duwan ayay galeen dadkaasi gudaha Talyaaniga. Bangaladesh 1786 ruux oo u dhigma 16%. Ivory Coast 799 ruux una taagan 7%. Algeria 522 qofood oo u dhigma 5%. Suudan 465 ruux oo u dhigma 4%. Morocco 370 qofood oo u dhigma 3%. Bakistan 292 qofood oo u dhigma 3%. Geni 245 ruux oo u dhigma 2%. Soomaaliya 233 qofood oo u taagan 2%. Masar 199 qofood oo u dhigma 2%, halka 2435 qofood oo u dhigma 21% ay ka yimaadeen waddamo kale oo ilaa haatan aan la aqoonsan jinsiyadaha dalalkaasi. Inta badan tahriibayaasha gala Talyaaniga waxay ka gudbaan xeebaha Libiya, waxaana lagu qaataa lacago madax furashaha. Kooxaha loo yaqaan magafayaasha ayaa suuq lacago ay ka sameeyaan waxay ka samaysteen dalka Libiya. Waxay lacago qafaala ka qaataan dhalinyarada u dhalatay dalalka Afrika ee tahriibka Libiya ugu tegaya si ay wadamada Yurub u gaaraan.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Guud ahaan warkii habeenimadan aad kala socoteen Raadiyaha Mustaqbal ee Muqdisho waa inaga intaa. Dhegeystayaasha u sheegay warkeena asagoo maqal qoraal sabar wata waxa ay ka heli karaan qeybaha baraha bulshada Mustaqbal ee nabadgelyo.